Jaalayaal, soo dhowaada. Ceeb baa dhacday maantoo kale. Xaaladda siyaasadda Kismaayo iyo Muqdisho markaan saa u eegay, maca anaa xiisaynaya inaan warka aan hayo isku sheego. Wallaahi anaa xiisaynayo. Maxaa xala dhacay? Ciidamadii garoonka Muqdisho lagu diyaariyey, hadday ahaan lahayd ciidanka Burundi iyo ciidankii madaxtooyada oo xala garoonka magaalada Muqdisho lagu diyaariyey, oo la damcay saaka si qarsoodi ah dalaq in magaaladii Kismaayo loo geeyo odaygii Axmed Madoobe ahaa oo Nairobi jooga. Warheedha, ceeb baa dhacday. Ninkii Xasan ahaa waxaaba laga kari la'yahayba Kismaayo dalaq. War maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaaba la arkayba garoonkii magaalada Muqdisho diyaarado ciidan lagu daldalahayo oo laleeyahy waa ilaaladii madaxweynihiina waa soo socdaa. Nimankii madaxtooyada ee maaragtay joogay Kismaayo Axmed bay la hadleen: "Warheedha, madaxweynaha ma adaa yiri tag Kismaayo?" Markaasuu: "War celiya, war celiya." Xasan iyo Axmed Madoobe waa wada hadleen. Warheedha, sheeko waxaan idiin hayaa aad la yaabi doontaan. Waxa Kismaayo garoonkeedii iyo Muqdisho maanta ka dhacay waa waxaanan arag oo aanan maqal. Wax badan baa laydinka qariyey. Barnaamijku caawa waa karkar, waa qodobo xasaasi ah. Waxaa laydinka doonayaa leegareeya canshuurta keliyoo laydinka qaado barnaamijkan keliya ii fogeeye. Ilmaadareyaal, soona dhowaada. Sidaa og tihiin, maalmahan waxaa socday heshiis laga dhex waday Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Xasan waa dagaalameen, meel xun bay isla gaareen. Ina Yustur iyo maamadii kale maxay ahayd? Adigu magacyadii hooyooyinka waa tii la gaaray oo soo qabasho, waa tii warqada la diray oo waa tii la isweeraray oo dhib fara badan baa ka dhex dhacay labada nin. Waxa la isku hayeyna waxay ahayd Axmed Madoobe waxa socda ayuu saluugo, shir buu ka baxa. Ninkaanuna taas hadday taydu socon weydo taadu ma soconaysay ahayd. Xaaladdu waa iyadii halkaa taagnayd. Imaaraadka iyo dowladda Kenya wadahadal u furay, ayadoo show ninka Xasan ah, odagan Axmed Madoobe ahna show xoogaa de waa jilcayo, New Jubbaland baa la wadaa, weerar baa ku socday odagaa. Show meel adag ayadoo ay isla marayso oo uu leeyahay Xasan. Horta ninkan Puntland madaxweynaha ka ah waa nin aad u caqli badan weeye. Xasan iyo asaguna say isku yaqaanaan, macaa islaamahoodu ayaga uma yaqaanaan. Macnaha labadaa nin say isku yaqaanaan. Waxaa dhacay, waxaa lagu heshiiyey, Xasan wuxuu soo istaaga in marka uu tago magaalada Kismaayo wax kasta oo uu Axmed Madoobe uu ka rabo inuu ka heliyo. Axmed Madoobe saama ku heshiiyeen. Ninkan Xasanana wuxuu watay munaafaqad ah inuu magaalada Kismaayo tago, inuu isku soo sawiro, inuu maantayna soo baxdayba. Waa tii Dani iyo Axmed Madoobe ay shireen, dib bay wada hadalladu ka adkaadeen. Markaa Axmed Madoobe iyo Dani waxay isla dejiyeen oo uu Dani yiri: "Warniyo, may maqlaysaa? Ninkan waa munaafiq, meeshana wuxuu rabaa inuu kusoo unsado oo uu istuso gaalada, aniga adiguna inaan isku dhacno, dadkii ku taageersanaana aad weydid." Qodobada marka ugu horraysaba adigoo ka haysta laba qodob oo muhiim ah oo xataa haddaad kala tagtaan aad ku shaqatay kadhib ina adeer Kismaayo ninku ha yimaado oo maxay yihiin? Waa la isku sheegay, adigu waa la deji. Waxaa la soo saaray laba qodob, laba qodob oo Xasan si weyn ugu adag oo aan sahlanayn ayaa la soo saaray. Labada qodob oo dib heshiiska looga soo daray waxaa weeye labada qodob: qodobna waa in uu aqbalaa laba warqadood in dowladda Soomaaliya ay soo saardhaa ka hor safarka Kismaayo. Labadaa warqadood maxay yihiin? In laga noqdo warqaddii waaranka ahayd ee Axmed Madoobe loo jaray. Kow qodob soo igama hayse. Qodobka labaad, in doorashadii Axmed Madoobe qabsaday la aqbalo. Waraadhe, waarantu waaba roon tahaye, qodobkan qodob sahlan maaha. Qodobka ah in doorashada Axmed Madoobe la aqbalo, madaxweynaha oo aan Kismaayo tegin, waa sharuud adag oo aan caadi ahayn. Marka si loo eegana waa silsilad xiriirsan oo haddii Axmed Madoobe doorashadiisa la aqbalo, waxaa ka kac noqonayso doorashooyinkii qof iyo cod oo uu Xasan ku taamayey oo shala baarlamaanka uu ka dhex sheegay Xasan. Marka Odagu isagoon warqadihiiba qorin oo aan sharuuddii ka soo bixin yaaba diyaarado saaka waxaa loo shidaalsaday magaaladii Kismaayo ahayd. Ciidankii koofiyad gaduudda ahaydna madaxtooyada xalay la geliyey, waxaa la geliyey garoonka xalay la geliyey. Markii garoonka la geliyey, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay oo ay isdiyaariyeen, madaxweynihiina aayar boorsadiisii buu qaatay. Axmed Madoobena ogow weli wuxuu joogaa Nairobi. Ninkii oo soo socda ayaa qoladii diyaaradda oo garoonka Kismaayo, madaxtooyadii Kismaayo la hadasho, de madaxweynihii iyo diyaaradaha soo socda see wax u wadaa? Markaasay dhaheen, war bal sug, Axmed hala wace. Axmed, war maa hubtaa Axmedow, ma madaxweynihii iyo wafdigii baad soo dirtay? Suu yidhi, war joojiya, iimaanka Allah ka qaade, maba soo tegine, markaan imaado weli maanaan heshiin buu yidhi. Wax heshiisoo dhacayba ma jiraan, dabqaad waa naloo kala dabqaadayaa buu yidhi, maanaan heshiinay, nimanka iyeyse magaalada iga furane, nimanka dib u cesho. Isla markiibaa garoonka magaalada Kismaayo la xiraa, diyaaradihiina waxaa la yidhi jooga. Horta xaaladaasaa maanta dhacday. Dad badan waa tii ay soo qorayeen oo ay lahaayeen ciidankii madaxtooyada oo dowladda federaalka gaaray Kismaayo. May gaarina, garoonka inay galeen bay ogaayeen, marka inay duuleen bay u qabaan. Garoonka Muqdisho maysa dhaafin. Xasan iyo marka waa tan meesha ugu xasaasisan sheekada. Xasan wuxuu waca Axmed Madoobe, wuxuu yidhi, Axmedow, diyaaradihii waa ii shidaalsan yihiin, boorsadaydii waa wataa, igaarkaygiiyo Kismaayaan sii tegaa ee ii imow. Axmed wuxuu yidhi, warniyow, macquul ma ahane, guri ninkii lahaa ka maqan yahay maxaad ka doonaysaa? Ma islaanta iyo carruurtaad la ciyaaraysaa? Kismaayo aan tago, aan si fiican kuu soo dhoweeyo, aan heshiinno, maxaad la ordaysaa? Markaasuu, igaarkaygiyow, sariirtaadii baan sii seexanhayaa, Kismaayaan sii joogaa. Caqligiisa macnaha wuxuu rabaa magaalada Kismaayaba nimankan joogo oo ciidanka Jubbaland iyo toos inuu Kismaayo ninka oola wareeguu rabaa. Axmed oo maqan garoonkana xirtoba, ma ciidamadiisana uu kala furfuro. Ilaahay hadduu kuusoo war, afgembi aan caadi ahayn, afgembi aan caadi ahayn ayay Jubbalandtii Kismaayo maanta ka badbaadday. Odaga Xasana inuu ruqaansado magaalada Kismaayo fadhiisto, wax allaala wixii qabqable ah oo xoogaa ciidana haysta boqol boqol kun loo dhiibo, magaaladoo dhan lacag inuu ku qabsado dhab ayuu rabay, ra-iisul wasaarahana u yeerto. Marka arrintaas ayaa maanta laga badbaaday oo dhici lahayd. Heshiiskiina waa sii xumaaday, xaaladduna meel adag bay maraysaa. Odagay Xasan ahaana diyaaraddiisii dib baa ciidankii looga daadshay, asna boorsadiisii dib buu madaxtooyada oola aaday. Axmed Madoobana waaba caraysan yahay, intaasuu go-an yahay, waa la afgambin gaaray buu leeyahay Axmed Madoobe. See buu ku keenaba anoon ogeyn in magaaladii Kismaayo loo macnaha loo rarto oo loo guuro oo diyaarado loo shidaalsado oo ciidamo loo diyaariyo, 200 oo ciidan ah iyo 200 oo Burundi ah yaa la diyaariyo. Madaxtooyada waxay ku jireen madaxtooyada magaalada mataqaanaa Muqdisho, garoonka Muqdishoay galeen. Sidoo kale ciidankii Danab ayaa magaalada Kismaayo lagu yaaciyo, la yiri amnigooda suga. War maanta xaalad aan caadi ahayn ayaa Kismaayo ka dhici gaadhay, oo ninku ciidankii Danab ahaana waa amray oo magaaladoo dhan la wareegu yidhi oo amnigeeda suga, ilaa Maraykankaa Danab amra moogta. Diyaaradihiisana waa soo shidaalsada. Gool aan caadi ahayn ayaa saa ka dhalan lahaa haddii Ilaahay uusan ku soo duweyn inay Axmed wacaan, haddii Ilaahay macnaha aysan xasuusteen oo ay isdhahaan waa is og yihiin, maadaama madaxweyne dhanoo safrayo waa la ogyihi. Bal ka warrama saddex waryaa Kismaayo saaka afgembi bay ka badbaaday. 3 saacadood haddii madaxweynaha Jubbaland uu hurdi lahaa oo uusan taleefanka qabteen, waxaa lays odhan lahaa waa ogyaha. Ciidankaanuna Kismaayoy ka degi lahaayeen, Xasanna Kismaayuu ka degi lahaa, Xamsena waa ka degi lahaa, aayar dadka jooga iyo ciidamadana waa kala furi lahaayeen. Axmed ma imaan kara, Kismaayaa ku xigi lahayd. Xasan munaafaqada aan caadi ahayn buu wataa. Puntland iyo Jubbaland buu rabaa inuu isku diroo kala gooyo. Axmed Madoobena meel cidlo ah inuu ka helo ayuu rabaa. Waxaansan leeyahay Axmedow, waxa maanta dhacay waad aragta, nin kuu sheegaya mala. Wixii maanta dhacay aniga adigu waa isla ogna. Xasan haddii uu heshiis rabo, labada qodob oo ugu horreeya in doorashadaadii sidii ay u dhacday loo aqbalo. Horaa Farmaajaba u aqbala, ha qaraaraato ha macaanaato, inuu aqbalo kow, in warqaddii laga noqdo labo, in garoommadii iyo wax allaala wixii xirnaa la furo. Adeer, heshiiska ayadoo bannaanka joogaba waa lagu gaari karaaye, maxaa diidaya in la gaaro? Maxaa Kismaayo jacaylkan maanta Xasan Kismaayo u qabo oo u leeyahay caawa waa inaan jiifsado, meel kale ma ledi karo da uu ku hayo, maxay tahay jacaylkan? Goormuu ku dhashay? Kismaayo tuu go'doonka gelinayay soo maha, oo uu diyaaradaha ka jarayey, tuu duulaanka ku qaaday soo maha? Jacaylkan balaayo goormuu ku dhashay oo diyaaradaha loo ingeyrinaya caawa ilaa wa ilaa madaxweyne waa inaan sariirtaadii ku seexdaa buu yidhi saaka. Xasanow, Axmedow, waa inaan sariirtaadii ku seexda buu yidhi, hurdaba igama soo degayso, waa inaan Kismaayo dalaq dhaho. Ciidamadii waa haystaa, garoonka waa haddan gelay, adiguna ama berri ii imow, anna Kismaayaan iska sii joogaa, Kismaayaan iska sii joogaa, adiguna markaa doonti ii imow. Waryaa, war caqligan bal adinku falanqeeya oo bal sheega. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka sii sheergareeya, leegtana la dhaca.